Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Haddana waxaynu aadnay Hindiya, xaggaas iyo Hindiyaynu aadnay. Halka waa ayaan shiishiid, halka waa ayaan shiidan, taas waa kamsar caleen. Halkan waa basal, kaasina waa toon, kana waa basal baar, kaas waa waxa weeye digaagii aan googooyey. Digaaga aan jarjaro, soo dhaqo, soo nadiifshay. Halkaas waa caano, caano cuntada lagu kariyo weeye. Halka waa xawaash, kaas waa xawaash, kaas waa xawaash, kaas waa xawaash, kaas waa Hindiya. Haddana aadna xawaashadan badsanaynaa. Waa kala nooc nooc, laakiin kulligood xawaash ba ana iska iraahdaa. Marka ugu horeysa waa inaan digaaga keligiis aan shiilno ama aan jagagicino. Shiilid waxaa la dhahaa wax saliid lagu shiilo, laakiin digaaga isagaan keligiisaan dabka saarayaa, saliid saasa uma baahna. Marka keligiis horta waa inaan gaar aan u khaleeyo. Waxaan ku daray filfil madow baan ku daray oo shiidan, kaasina waxwaashadii anigu hagaagsaday. Waxwaashada cuntada un weeye waxaasoo dhani. Markaas waa kasaa. Waxaan ku daray huruud, huruudda cuntada lagu darsado. Huruuddu waa un hal huruud cuntada lagu darsadaa, waa taasaa. Marka waa inaan isaga jagagaciyo oo dhanaaniyo oo macaaniyo oo maasha Allah ka dhigo. Marka waxaan sameynayaa, markuu digaagu uu diyaar noqdo, waa inaan markaas aan dallaco. Birtan ka gedisanay, bir kale isaga gediya, waayo birtan godan baan waxaan ku samaysanayaa. Subag baan ku riday, subag buuro, subaga adagoo bacda ku xiran weeye. Waxaan ku daray toonta, toonta ugu hordaraa. Toonta xoogaa waa ina ay xoogaa ina bislaato u baahanta. Waxaan ku daasina basal baar, tana basal caadiya, tan basasha cad baan markaa ku xijinayaa. Basasha marka xoogaa ina bislaato, waxaan jeclahay wuxuu inay iska kala bisbislaadaan. Markaa basashii baan xoogaa iskula khalaynayaa iyo toontii, waa iskaga yara daboolay. Basashu inay kaa bislaato weeye. Markaa basashii waa diyaar iyo toontii iyo wixii aan isku khaleeyo halkan aan ku daray. Halkan waxaan soo qabsaday shiishiida, yaanya shiishiid. Dad waxay dhahaan tabaan qasaac, laakiin waa yaanya shiishiid, waa taasaa. Qasaacna kuma jirta, dhalay ku jirta. Marka waa yaanya shiishiid dhalay ku jirta. Waa kaasaa, waa la walaaqay. Waxaan ku darayaa haddana yaanyadii kale oo shiidnayd. Waa tabaandha xabuub aan soo shiiday ama yaanyo miro miro mirooley. Haddana waxaa ku daray basal baar, basal baar ah soo jarjaro, soo yareereeyay. Basal baar waa iska basal baar, lahjada ma kala lahan. Xawaash baan ku daray, xawaash baan ku daray, xawaash baan ku daray. Xawaashyada waa loola tegayaa. Waa kaasaa, mid cas iyo mid cagaaran iyo mid cad iyo mid gaduud. Xawaashyada waa daboolay, intaasaan daboolka u dhiibayaa. Waa kaasaa. Bismillaah, tareen baa gadaal maraya, qaylihiisaa maqlaynaa. Markaas waa kaas, wuu digaagii oo diyaarsan oo shiilmay oo mar hore aan khaleeyay oo dhanaano macaan. Haddana kamsar caleentii baan u dhiibay. Intaas waa diyaar, cuntadii waa kuu diyaar. Waayo marka hore digaagii waa diyaarsatay, wuu bislaa. Marka dambe qudaartii. Asxaabay, share iyo like iyo subscribe iyo alaab ayaantan maasha Allah kor buu u socdaa YouTube-kayga. Ilaahu Soomaali adaa iga dhaliyay. Haddana caanihii baan ku shubay, caanihii baan beerka u geliyay. Annaga Soomaali haddaan nahay caano suugo kuma karsano. Haddaa aragtaan digaag sokor leh hala yaabina, haddaa aragtaan suugo caano leh hala yaabina, waayo waa dad baynu cuntadood karsanaynaa. Marka cunta waa iska cunto, waa inaad adduunka waxay karsadaan bal wuxuuna aad kala socoto. Norwejigan kusoo xijin doonaa insha Allah. Ayaantan maasha Allah, maasha Allah, subscribe aad iyo aad u badan baan helay labadii week oo u dambeysay. Marka dhiirigelin buu noo noqonayaa. Maanta tareemada badan, daaqada ii furan, iska raali noqda. Bariis baan soo gurtay. Bariiska markaan soo gurtayna dhinac baan ka saaray, halkaasaan dhigta. Bariiska biyaan ku kariyay iyo in yaroo subaga, ama waxaa ku cunaysaa sabaayad oo saasa ugu cunaysaa iyo canjeelo waxaa rabtid, ama bariiska dhinac ka dhiganaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.